Adiga waxaan ku adiga mid su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Maya, waxaan sheegayaa ninka halgamaaga ugu qorata Dhulbahante.
Oo ku maqlaya, caaqil.
Adiga su'aasha ku weydiinayaa, ma Dhulbahantoo dhammi qofka idinka fikra duwani baysaaq baa?
Ma kaa jawaabaa?
Ya.
Ma caaqil, ma diida, fiiri, qofku fikir duwanaan karaa, si kale wax u arki karaa, wuuna mucaaradi karaa. Arrintaa ma diidani. Waxaa fiican qofku yani Somaliland wuu taageeri karaa, Isaaqna wuu ma taqaannaa wuu la jiri karaa, wuuna ma taqaannaa wuuna taageeri karaa, wax dhibaataa male. Laakiin waxaan diidayaa asagoo magaca sheeganaya inuu dareero Soomaalida kale ku aflagaadee magacaagii, dad kalena ma taqaannaa uu ma taqaannaa ammaano, dad kalena uu ku xadgudbo, aflagaataan baan u diidaya. Hadday tiraahdo gabadhu maanta waan ahay reer kasta taageer Somaliland baan taageersanahay, hambalyo ay tiraahdo halkaa ka laandheerayso, anu ma diidin, mana xaq bay u leedahay. Qofku asaga wixiisa xaq u leh, asagaa ma taqaannaa ra'yigiisa iyo meeshu taageeraya, meeshu aadayo iyo waxana asaga xaq u leh.
Ma waxay ma waxaydaan Ma waxaydaan odhan bay ayay tiri inantu.
Mayo, anu waxaan diiday inay iyadoo magaceeda sheeganta reero kale aflagaadaysaan diiday oo ku xadgudubto. Laakiin iyadoo Dhulbahanta
Dee intaas intaas imika inta inantaas tiri waxaanan maqal may odhan.
Macaaqil way aflagaadaysay, Majeerteen bay aflagaadaysay, Mareexaan bay aflagaadaysay, Mareexaan bay aflagaadaysay, Ogaadeen bay aflagaadaysay, beelihii kale Daarood dhan bay aflagaatay iyadoo magacayga siata.
Waxaanan maqal. Idinkaaba ku caayba sheegteega dee idinkaas ku caayaba.
Arrintaasaan diidana. Iyadoo Dhulbahanta Ogaadhaha sheeganaysa ha taageerto Somaliland. Boqolaal Dhulbahantaaba Somaliland la jiro oo joogo oo xilkaha iyo taageera. Taana ma diidana. Horgaladan bay ka mid tahay, markaana wax dhibaato male. Taa halkaas u gudbiyaa. Nin waxaan ka hadlayaa u gudbiyaa untii ma taqaannaa hadalka u dambeeya hadeer waxaan raacayaa iyo ahaa nabadda iyo ma taqaannaa iyo dagaaladan iyo waxaan. Runtii horta nabaddu nin waa shay wanaagsan. Deegaamadana dee in badan bay colaa soo noqnoqotay. Dee colaadana sideedaba dad baa ku dhintee, horta dad ma taqaannaa wiilkuma dhasho. Dadkuna waa dad ehel la yahay. Dad ehel la yahay weeye, dad meel u kala tegeena maaha. Ina colaas ka socoto muddo ma taqaannaa 3 sano hadda madaxa la gashayna horta dee caqli maaha, oo ma taqaannaa wax caqliya maaha. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad ma taqaannaa ehel oo ma taqaannaa Soomaalida isaga dhoween nahay, dad islaamayn nahay. In ma taqaannaa colaad intaas ka socoto, maalin kasta wiilal iska dhintaan, de horta wax ma taqaannaa caqliyan iyo ma taqaannaa dadnimo ahaan iyo islaamnimo ahaanba horta wax wanaagsan maaha. Arrinta waxaan odhan lahaa niyow labada dhinacba arrintaas halase kaashado, arrintan nabad ha lagu soo dabaalo. Wixii tagay dhintay dhinte, dadka inta nool un ha loo taliyo oo dadkaas ehelnimadii iyo wada dhalashadii iyo soomaalinimadii islaamnimadii ay weligood daris ku haayeen wada deganaayeen dib ha loogu noqon dhihi lahaa. Marka un dagaal un dee xal ma aha, dagaal un iska socdo oo maalin kasta la islaayo oo inagu halkaas iskaga xiiqno ee meesha la yidhahdo TikTok iskaga xiiqno, horta dee wax ma taqaannaa caqliyan maaha, wax wanaagsanna maaha. Marka anu gruupka nabadda taageeraya oo ban anu ku jira, dagaalna ma taqaannaa xal maaha. Intaan baan ku soo gebagabayn lahaa oo mastaxad.
Waay waxaa jaalaya war sida halaya sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah wacala diini wacala rasuuli. Aad baan idin salaamay. Horta nabadda waa wanaagsan. Hal laba qodob baan odhanaya, ma garatay? Kuma dheeraanayo. Horta nabadda waa wax loo baahan yahay weeye. Gaal iyo muslim waa ogol naseexaad. Mid baa jirta, midda jirta waxaa weeye nimanka abtiyaasha habtiyeed ee Dhulbahante, anagu waxba iskuma hayna, iska balaaya noo khayrta soo dhow abti aan leeyahay iyo hartigaasba iyo isku degaan baynu Cergaban ka soo wada jeednaa. Haddii hashi godlatana hadda cabeedka laga lisay, haddii tiina godlatana, aqaatima godlatana, de waynu joognaa. Haddii ay meel kale godlatana waynu wada joognaa. Daan leeyahay wax weyn iskuma hayno. Muuse Bixinina wuxuu ahaa qof biniaadan, qofka biniaadanka wuuna khaldamaa wuuna saxaa wixii ku ma fahanti. Laakiin arrinka maanta jira waxaa weeye, nin baa gar loo dhiibay, waxa lagu yidhi warba gartan, warba gartan naq baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waa naqo. Markaasuu meel daran ka sii tuuray. Ninkii ogaasay ku khaldan yihiin oo meel kale buuba ka tuuray. Haddana anigu ninka horta anigu madaxweyne ma aqoonsani Cabdiraxmaan lagu sheegayo. Anigu xisbiga hore Kulmiyaan ahaa. Waayo sabab baa jirtay.
Mid wana lagu dhaliili jiro qoys baa meesha haysta iyo qoys baa u taliya. Ima Muuse Bixi baa haysta. Taas horta dhaliil waa ku lahay oladayadii Kulmiya. Waa laba. Arrinka kale meesha jira waxa ahaa Muuse wuxuu ahaa dee nin loo sheegay igu yara madaxa adka, laakiin nin weyn waayo araga oo waxyaalo badan ku khaldanaa. Biniaadamku way khaldamaan, waa kulli khaldaamiin ba Ilaahay qur-aankiisa ku yiri, laakiin lama arag madaxweyne iyo suldaankiisii dhinac ka soo wada jeedaan. Waayo Muuse de wuxuu markuu khaldamay de Suldaan Xasan waa khaldantahay ka joog buu yiri ummadda, laakiin kan isagii baa usoo diraya inuu qarameeyo oo kan hadda Cabdiraxmaan isku reerka yihiin suldaanka Cabdullahi Ismail Ceergaabuu joogaa. Dowladda adeer wiilkan adeerka u ahay suldaanku haddaa ka hor timaadaan way xirxirayaa buuba leeyahay. Hadda dhegeysi, laakiin Muuse markuu khaldanaa dee Suldaan Xasan wuxuu lahaa waa khaldan tahay, war ummadda ka joog, war sidaan dheh.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxa Cabdiraxmaan khalday ee suldaanku si xilaaye uu laakiin eegaya waa nooc ma aad arkaysa adigu?
Ashaa si fiican igu celi, maxaa tir? Ku soo celi hadalkaaga.
Waxa Cabdiraxmaan khalday ee suldaankiisu ka qaban waayu ku eegayaa, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa idiin sheegaya, waaba easy. Horta waa laba siyaabood. Dhayahu arrinka qaramaynta ugu khaldanaa waay sababtu meeshan dadkan dooxooyin iyo celal bay wadaagaan. Wata koowaade, dee maanta 380 kilomitir baanu anagu la bandaaroodka la wadaagnaa. Waa nimanka Harti xeeb iyo buur kasta leh, iyaguna waa niman hubaysan, anaguna niman hubaysan baanu ahayn. Muuse Bixinana de wuxuu yidhi niyo maadaama saad tihiin, saadkaasuna wadii filan yihiin, qarkaa ka dari kartaan, dowladdan waxaad ku caawin kartaa waad ku caawin kartaa, saanu ku heshiin. Oo ta koowaade, ninkan wuxuu yidhi waa ku qaramaynaya. Afartii wiil iyo 10kii gaari aan haysanina wuxuu yidhi baab Ceergaabaa la dul keenaya. War Ceergaaba meel ka shisheesaanu deganay, waa meel ka fog baanu deganay. War ceelal baan iskugu imanaynaa, war tuulooyin baa naga dhexeeya, war shidan iyo waqdiriyaba noo baab, xagga xeebta, xaggan waa dhoob, xaggan waa ceel sulaq, meesha meelo badan baa meesha arrimo ka jira oo la hadalno. Waxaan ma shaqaynaya Cabdiraxmaano, waxaan ma shaqaynayaan, waayo maanta nin reer walaalkii haddii la dilo ama tuulada haddii la gubo, iyaa maqay ciidan qaran baad kaxaysanaysaa, ad odhanaysaa ciidanka qaranka oo kaale ii soo aara. Waa maya, sooma ciidanka qaranka kan kaasoo horjeeda iyo adigaaga isku si buu idiin arkaa. Runtaa fiicane, meesha beelaa isku dilaya, ma fahamtid? Wuxuu taagan yahay ninkan ciidanka qaranka haysta waana runoo ninkan Dhulbahanta iyo ninkan meesha degana kala Warsangeeyey inuu labadaba shacab u yahay oo ilaalinayo arrinkaas weeye. Laakiin meeshii ciidamadii wuu qaramiyey, ina waa cararto dee waa kuwa meeshii waa ka kala carareen. Ina waa qaramiyo dee wuxuu keenay meeshii Hargeysa dhulkaa u dhow buu keenay. Dee waxaad moodaa inaanu inaga hubka nala ka ururinayo, gacmaha naloo qabanayo, aad gacmaha naloo qabanayo. Anagu berigii hore in badan baa anu reer Ceergaaba kala hadlo kuri meeshaad u guuraysaa waa meel habboon maaha, waa meel aad u dhib badan. Maanta waa kuwa maalay, wuxuu inagaa maalay dheeftiisa maale inaa dheegne dabna kuwa dheeftii haya. Maanta hubka laga ururiyey maalin hore reer miyigii lasoo weeraray. Awal reerkii meel madigun joogay cid ma weerari jirin. Geel kasta saddex tignika iyo afar tignika baa dhex joogtay. Maanta kaarabiin ma hayno. Hadduu waraaba noo soo dhaco hayoyo waxaanu ku naano ma jiro, beebeeji ma yaalo. Aag waa laba dubleynta ugu weyna meesha ka socota.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Hallayow, waxaad leedahay waxaad diidantahay uun soo maaha in ciidanka la qarameeyo? Waad leedahay waana la dayacayaayo dee dadka iyagii ay ciidanku ilaalinayeen markay hadhow ciidanka marka laga qaado cid ilaalinaysa ma jirto. Saa hadalkaagu soo maaha?
Ciidanku magaala ilaaliyaan, ciidanku miyi maceel bay ku ilaalinayaan, matuulay ku ilaalinayaan, badooxay kugu ilaalinayaan.
Haye, soo taasu maaha ciidankii macnihii annagana difaaci lahaa aanu samaysanay? Soo taasu maaha?
Idinku ma iska diidaan?
Aad iyo aad.
Idinku haddaa qaladka arkayseen.
Kaad beerlo inaad
Qaladkiina waa diidnay. Markaanu diidnay oo ashkiteenay oo ku nidhi daniyahow madaxweynaha aan la hadalay oo horta wasiirba kuma lihin anagoo iyo xataa agaasimo ma lihin oo waryaa Meeshan
Shaashadda garaaca. Shaashadda hala garaaco.
Markaan isku nimaan ku nidhi war waxaan arrin yaa dowladdan cusub yaa ugu dhow.
De wasiiraan wuxuu sheegno iyo agaasimaan wuxuu sheegno meesha waa ka dhex weynay. Waxaan ku nani
Oo Muuse Ismaaciil miya? Muuse Ismaaciil baa doonaysa miya?
haa, oo dee ninkasta reer buu ma fahatay u fadhiyaa meesha.
Ninka kale kuma metelo, ninka kale kuma metelo miya?
Ya.
Nimankii qarameynayay Habar Yoonise, ciidanka qarameynaya afkaab ku jiray, inay Geljir ku jiray, agaasimayaasha ku jiray, maan iyagu reerka ahayn?
Anuu dee ama Cabdalla Ismaaciil baan anu ah. See ila hadla aniga? Anigu Muuse Ismaaciil aan ahay. Kasta Cabdi waa matelin, annaga matelo, go'aankiisa isagaa leh hadduu qaramaynaya haddii kale. Nin Sacad Dowlisa Muuse Ismaaciil dhex boodiya mad aragti?
Isagoo ciidanka Sacad Yooniska la qarameeyey weliba iyagu reerka.
Horta maya, dhegeyso, dhegaa dhegeyso. Nin Muuse Ismaaciil ah oo nin Sacad Dowlisa dhex boodiya mad aragti? Sacad waa reer halkaa degan, iyaa go'aanka iska leh. Annagu ma dhex boodno, annaga nama dhex boodaan. Qof Cabdalla Ismaaciil oo ka yimi inaad ya.
Aan kugu celiyo su'aasha mid kale aan ku siinaya. Ciidanka waxaa ka adkaa ciidanka Sacad Yoonis kuwaad sheegaysa adigu. Ciidankii Sacad Yoonis sida kaagaa meesha xasaasiga weliba iyaga loo sameeyey. Haddii la qaramay kuwa iska eegaya Dhulbahanta ka baqaysaa weliba deegaanka waa nabad system baa isriinaya, shacabna cidi dooni mayso, Dhulbahantana dooni maayo, shacab Somalilandna dooni mayso. Ciidankii ka sokeeyey Sacad Yoonis ee aan Dhulbahante cid ka sokeysay loo samaysta, kuwii baa la qarameeyey. Kuwaaga meel la garanayo in iska eegaya ee qaranku difaacayo, maxaad ku diidaysaa in la qarameeyo?
Ina horta ku sheegay Sacad Dowlis waxay ishayeen reer Isaaq is hayeen. Dad dhegeyso.
Ma Habar Jeclaa Dhulbahantay marka cadaawadda ugu fog.
Inaad beriya kaade. Inaad u kaade. Nin horta Sacad Dowlis niman Isaaq is hayeen. Waxaana isku hayeen de waa niman Isaaqa oo niman isku degaan oo weli abtigiisa waa kow. Wadanimo cadow umay ahayn. Waayo annaga de hadda Habar Jeclo waa wada degnayn, wada degannahay oo waa kuwa nala degan ilaa Ceelafan dusheeda aan degnaa Muuse baa haddaan nahay ilaa ma Fadhigaab. Aad annagu cadow umaanay aragnay. Habar Jeclo cadow uma haysano annagu, haddaa idinku cadow u haysataan. Waayo maanta Sacad Yunis iyo haddii wixii ka dhexeeya iyaga ay dhammaysteen, cadownimo maahayn, waa khilaaf meesha jiray. Waa ma garata khilaafkii hadday dhammaysteen waa niman tola oo sakaya xigo isku degaan ah oo badanaa weli aftigiisa istukubaada. Annagu nimankan waxaan isku haynaa dhul iyo mabda waa kow. Sacad Yunisna
Muuse Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta dhulka dhegeyso.
de waa niman inaana ku dhamayo.
Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta dhulka isku hayaana kala isku haystaan waa halkuu ku yaallaa?
Inaa waa lasku haynaa, aan ku dhamaynaa, dhegeyso. Sacad Yunis waa reer halkaa deg ku sheegaya yara sugdeynaa hadalka qofka marka su'aasha weydiiso waa laga soo hadalku waa iyo dhegeyso.
Yama bal uu noo sheego waxaa tira halkaa iyo halkaasaan isku haysanaa. Marka waxay hadal jawaabteeda ka horeysay, Dhulbahantii Muuse Ismaaciil halka isku hayaan waa halkee dhulka isku hayaan?
Inaan waa isku haynaa. Inaan dhoob baan isku haynaa, biyo guduud baan isku haynaa.
Waa halkee?
Ilaa 2009-kii, 19-kii, 18-kii baan isku haynay shidan iyo waqtiriya aad ogeyd oo Singeli isku haynay oo 3 sano dagaalkaasi socday. Waxaan isku haynay meesha la yidhaahdo
Ceerigaabo.
Ergaa baan isku haynaa, waad og tahay. Waxaan isku haynaa inaad sulgariyaan isku haynaa, waxaasoo dhan baan isku haynaa. Hadda dhegeyso. Intaasoo dhan 350 kilomitir oo square aan isku haynaa Daaroodoo dhan, ma garat? Arrinka kale aan kuu sheegaya waxa weeye inaad aragto horta Sacad Yoonis waa niman halkaa joogo, waa niman dee iyaga iyo caaqilo iyo salaadiin iyo siyaasiyiin. Dee annagu ma dhex boodaan, annaga nama dhex boodaan. Laakiin sababaa nagu tiraahdo qof yaroo ka yimi dee Burco iyo Gaashaamo baa kumatela, muxuu ka yaqaanaa dhulka meeshaan degan? Isagaa yaqaanba, isku laajad maana ya inaa hadalkaas raaligelan ka bixi horta.
Maxaan ka bixiyaa raaligelinta?
Dhegeyso. Inaad igu tiraahdo Gelajiraa kumatela iyo Cabdullahi Ismaaciil baa kumatela.
Kaasa ku metelaya, yes.
Isaguu yimi tale waa maxay?
Waa wasiirkaagii, waa nin inadeerkaaga waa wasiirkaagii meesha jooga wey.
Suu yahay aniga ini maaha inaad maaha Muuse Carro la degan baad matelin, Sacad Dowlad baad matelin. Dee aduu Sacad Muuse maxaa mateli waaye?
Waa la metelaa waxaas
Muxuu mateli waaye Sacad Muuse? Sacad Dowlad isku degaanay ma baani matelin habar ya Habar Jeclaa ya.
Ma wasiir la'aan baad ka cabanaysaa? Ma wasiir la'aan baad ka cabanaysaa?
Ma ina wasiirlaan kama cabanaye. Meesha meel khaldan bay martay. Weli lama arag suldaan iyo wiilkii iyo madaxweyne isku reer oo khaldan. Bal maanta haddaa wax khaldan suldaankiinina dhinac baa ka soo jeeda, idinkoo dhinac yaa loo ashkatoonaya, yaa maanta loo tegaya? Muuse.
Anagu ii muud yara gal haddaba iyarkaadinaada.
Muuse Su'aasha ku weydiinaya, Muuse wuxuu lahaa marka loo tago dhamo dib Muuse waxbuu khalday. Tan Suldaan Xasan wuxuu lahaa dee ninkan ima qabsamayo. Wuu ogaa Suldaan Xasan, wuxuu lahaa dee ninku nin qabsoonaya ma aha, ninka nin wax maqlaya ma aha. Bal idinkii waa wada socotaan, haddii wax khaladeen yaa maanta emaadeer yaa loo tegayaa oo waa khaldantihiin oo ummaddii baad qubika ka dhigteen oo qaramayn baad tidhaahdeen dadkan dooxooyin baa. Haddii ciidanka wax difaacay Buqdharkayn iyo Qorlugud 10 jeer lama weerareen. Hadda dhegeyso, haddii ciidanka wax difaacayo oo haysano Qorlugud 10 jeer baa la weeraray, Buqdharkeen baa la dumiyey. Amar ma haystaan aan lahaa nin ummadda hoodinina wax badan oo laydinka xaminayay aad iyo aad uga baxay.
Waaya, alaa ku jawaabay dhigi. Hani baa siinaya, haniga sii daa inaadeer.
Horta in adeerkay waan salaamay. Sheekada waxun bay u egtay waa wasiirnimo, wasiirkuna wuu iska imanaya insha Allahu tacaala. Mid waa mido dee dalku waa Somaliland. Somaliland hadday tahayna jabhada waxay uga dhex abuurnaadaan waa khalad. Waa dal madaxweynihiisu food ku soo baxay oo codayn loo dareero, shicib baa doortay. Sabab jirinimo iyo ciidan isdhex yaacaya iyo maxay heeday jabhad iyo hawshaasu dalka uga jiraan maaha. Qarannimadeenay dhaawac ku tahay, dalnimadeenay dhaawac ku tahay. Ta dhulkana dee Soomaalidu weligeed bay dhulka kala riixan jirtay oo dee taana waad iska celinaysaan hadday odayaal yaryaro gaar cawlcawlan idiin yimaadaan, idinkuba waa haysataan wixii kale. Laakiin dowladnimadu hadda kii u dambeeyey shawshalay maahan mise daraad buu dhacay iyo dalka difaacayay dowladda Cabdiraxmaan baa difaacaysay. Marka horta dowladda dee yaan la dhihin waxba ma qabato, gacmahana qabanaysaa. Inankana wuu inoo sheegay badaynu Kulmiyaha reer Kulmiyana taasay aaminsan yihiin. Intay dalka dagaal geliyaan bay ku odhanayaan madaxweynuhu hubkii buu naga dhigay. War hub laydiga dhigay ma jira, waa laydin qarameeyo tababarta oo maxay heeday tababarkiina adkaysta oo maxay heetay dee nidaamku iyo sharcigu leeyahay askarigu mara weeyaan. Laakiin meel jabhadi ka samaysanta idinkaa iska dhex toosaya anytime. Jabhaddu waa waali weeyaan, jabhaddu khasaaray leedahay. Kani kan kale intuu u soo tallaabuu dilaya. Meeshan Qorulugudna maxay ahayd? Qorulugud laftarkeeda dagaalka ka socda waa dagaal siyaasadaysan, ma fahantay? Dadka joogaanan anigu shakhsiyan
Inaadeeray, halkaa ku celi, Ilaahay ha ku dhowray, halkaa ku celi, Ilaahay ha ku dhowray inaadeer. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siwaas soo dhow.
Halkaa inaadeer, halkaa waa ku farxayo, ku celi, waa dagaal siyaasadaysan. Allahu akbar.
Aad iyo aad. Sababta uu siyaasadaysan muud galo haayadda iga jir.
Ilaahow markhaati, Ilaahow markhaati ka ahow kelmaddaa ninka afkeeda ka soo baxay.
Ay ay ay.
Inaadeer dagaalku anigu waa aaminsan inuu siyaasadaysan yahay halkaa ka socdo. Sababtoo ah maalin walba waxa lagu leeyahay ninba gurigiisi la imanaya, Qorlugud baa la soo weeraray, ma naagaa meesha jooga haw gurigayga loo soo weerari karaa? Maalin kaste waad ogeedan Ceeri Gaabo 24 hour baa lagu kala baxay.
War bartuunbaraaca inta, war bartuunbaraaca intaa leegdaya.
Yaa inaadeer muud gal haye, nin weyn baa tahay meesha
Haye, waa habar jaanaa degan oo naaga naaga dhalay bay noqdeen. Ku soco inaadeer, nacalaabuhu ku yaal.
Waar haaye naga galmuud ama naaga haw ma nagse gashnaa, waxba nagama gelixi jiraan sheegaynaa waad hadliya. Marka in adeer raggu markay ku soo doontaan waa la xanuunjiyaa, meesha waa la isku kibrayaa, dhul baa laiska qaadayaa, sankaasaa laiska gelayaa. Laakiin in lagugu soo noqnoqdo waa faji baa meeshan ka jirta. Daanuutaan aaminsanahay waa filin la isla ogyey. Nimankaa iyo nimankaas waa saaxiib hoos ka siida yaqaanaan, waa filin la isla ogyey, ma garta? Waa laistuurtuuraya, dagaal caadi meeshan ma imanaya, waa la cararay, waa la yimi halkan
Inantii miyay ka baxdaa?
Waa shaashada garaaca shaashada.
la dhaho. Dee meesha ku jiro Ilaah baa og. Meesha ku dhex jiro waxa weeyaan xaalad adag buu ku dhex jiraa. Nin nin ka tagun baa halkaa ku noolaan kara sida caadiga ah. Haddana dee adar cidna kuma dhacdhaco, cidna kuma soo dhacdhacdo. Waa inta raganimada lagu sheegaya, waa inta.
Marka
Laakiin maalin walba cooshad yar halkana la soo weeraray micnaa ku jira dee ka dambeeya.
marka dagaalka Ceergaabo ma cid gaaraad siinaysaa libtiisa?
Anyway,
Miyaanay SSB iyo GHD six iyo dowladda ka wada howlgalin?
Dee horta beerlooyinkaadi inaad hadalka inantuu daya markaas hadal doonto.
Walaal SSB dagaal baabay rabtay inay gelisa Ceeri Gaabe muud.
Xaq bay ku hadlaysaa in habar jecla bahal wax laga jeexay bay sheegaysaa oo maalin walba tuulooyinkeeda la soo galo.
Waar haye, malmuud besta iska gal inanta daaha inaad may gudbaya inanta maygaan siinaa.
Ku soco inaad.
Dee haye, xaq maaha niyo dadka u qaybi magaciisa adna.
Dee markay soo dhigtaadaa ku siinayaa, markay soo dhigtaadaa ku siinayaa.
Acuudu billah, dadka hiidkaa wada gaadhaya. Walaal, SSB Ceerigaabo waxba kamay qaban. Intay qalin cas qaadatay bay tiri guriga anaa le. May dhulkooda kale may ku qortaan oo intay baxaan ay nimankaa dhulka qaadan may ku qortaan. Ceerigaabo raggii lahaaba xoraystee. Ni aanu maraba wax badanna sii galgalay, laakiin waxaan kuu sheegayaa diyaaruma hiye afkaa la iska qoryo qoryeynayaaye. Dalku madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne amarkiisana waa
Walaala, anigu SSB na ma ihi horta, G36-na ma ihi. Mid xaqaan ku hadlayaa, qof Somalilander aan ahay.
Joog joog, qolamaa tahay adigu? Qolamaa tahay markaa?
I dhegeyso, i dhegeyso.
Qolamaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay gabadh Isaaqaan ahay, kowdhe.
Isaaq ayaad ka tahay adigu?
Adigu dadki ma jilibkiisaad rabtaa?
Waa heego.
Naga degmaya haddaan ku dhegeysan maynin.
Waa heego,
Tag.
waa heego, heego weyn.
Haa.
Waar yaa caaqil, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal anaa ku soo noqonaya ukaadi inaare, ukaadiya laba erbaa
Maya, ha ku soo noqon, ha ku soo noqon.
Ukaad ha ku soo
Maar baan siinaya, maariif baan siinaya, sii dayna.
galaya igu qaado, ma fahanti nimanka xaafadda.
Inantaasa sii hadalka, inantaas hadlaysa.
Ha ku soo noqon, ha ku soo noqon, anna waanan bixin be.
Haa, inantaas hadlaysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Walaal, anigu de waan ku faraxsanahay sidan madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha la inaan Habar Jeclaanay kowdhe.
Haa, soo dhow.
Waxaan jeclahay nabadda inay meel walba ka dhacdo oo la qaramadeeyo ninkii khalad sameeya, qolo walbana ha noqdee. Militarigana dee dhibaha loo taabo uu noqdo militariga ugu xooga badan Geeska Afrika. Somalilandna inay halkaa hore ha ka socoto.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada waan qaramaynaynaa, wax yar baa harsan, waa dhammaad. Waxaana samaynayaa ciidamo kayd qarana ayaa samaynaya. Saad u aragtaa?
Waan ogolahay taa, waan ogolahay.
Aniga bal ii yara kaadi. War hadda dhinacan iyo in Hargeysa areadana lagama qaramaynayo ciidan.
Dee ciidamo ma joogaan halkaa walaalo.
Dee ha, laakiin eeg in wixii loo sameeyo bila balance wuu dhacaa.
Waar de hadalka yaa lagu soo noqon caaqil, de hadalka lagu soo noqonaya.
Inantaas maya, waxbay saxaysaa iyadu, waxay leedahay cadaalad bay ka hadlaysaa.
May, may, u kaadi inaad u kaadi. Marka wax la qabanayo ina check and balance la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Haddii kale
Iyagu ciidanku markii hore ku jireenba, iyagu ciidankii ku badnaa markii horeba.
I know, laakiin balance ina la sameeyaa
Dee balansiga iyo lamaba gaari karaba xitaa imika inta la qarameeyey weli reerkaasaa badan aad sheegaysa.
Dee okay, marka waxa weeyaan in balance ina gobollada kalena laga soo qoro.
Marka imika waa la is soo gaadhsiinayaa. Marka la is soo gaadhsiiyo ay wuxuu isku mid noqdaan ayaa hadhow si safan loo kala qoraya ciidamada.
Ha.
Laakiin imika weli way kala fogta. Marka inta
Laakiin kolleyba balance-ka haddii kale wax kastoo guul kasto guul lama gaadhayo.
baalaska siday ahaan jirtaa baalasku ku soconaya, haddii xitaa laga bato waa la wadaya.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa cidna loo joojin maayo, qaranku waa soconaya.
Dee maya, ha iska socdaan, kama soo horjeednay. Laakiin kolleyba maca in provinsyada kale, in gobollada kalena ina laga
Wixii ciidanka doonaya dee xeryaha ha tagaan, ha isqoraan. Cid baa la dhalay.
Meel lama dhalin, laakiin province imika sida Boorama.
Xeryaha tagaan leen, xeryaha taga, xeryo way bannaan yihiin.
War dee Booramana taga iyo dhinacan Hargeysiyana kaalaya inamaaba ku darsanayna.
Haa, dadka dee dadkaas la qabsan maayaanoo meel qabow wanaagsanoo oo cagaaranoo waxay joogaan, ma ogtay, cadceedu ku yar tahayoo hawadu fiican tahayoo markaa dadkaas cadaab kuma doonayaan.
Caana loo aad bay cabaano, iyagu wax dhib labana maaha, moogtahay dadka caanaha looda cabaa.
Waxa weeyaan in waraa Habar Jeclo waxa weeyaan rag waxa weeyaan siyaasad adage. Waa saddexdii xisbina haddaad qabsataan oo ciidankiina qabsataan waa wareere. Marka ma
Naawkaadi waanu ku rogmanay inaadeer, waanu ku rogmanay saddexdaa xusbi, waana ma
Siida basbaas, siida
Raganimay ku yeesheen, raganimay ku yeesheen, ku yeesha.
noolin awkaadi. Haa, naa kumaanaa yeeran, naa kumaanaa yeeran awkaadi,
Nasteexo nasteexo
basbaas baan siinaya hadalka, basbaas
gaari
nasteexo ma maqlaysaa?
siida saaxiibkay.
awkaadi gaari lambarkiisa la garan waayo ku jiidiye, raganimona kumaanaa yeelan, raganimay ku leedahay.
Adi adigu mid naga gal.
Haa, war horta waan idin salaam.
Siida basbaas.
Haa, waan horta idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo horta dee mar waan yaabaa, marna waan qoslaa, marna waan duceeyaa. Saddexdaa xaalado way igu kulmaan. Mar waan yaabaayo beeshayadii Habar Jeclo oo inaadan rag iyo dumar wax nala siiyey iyo wax nala ursiiyey iyo wax nala dhadhansiiyey iyo wax nala taabsiiyey iyo wax nala dareensiiyey aanan garanayno, rag iyo dumar faydan oo qaranka madaxweynaha Cabdiraxmaan dig dig dig.
Waay.
Horta taa waan yaabaa.
Hadda wax la arkana diintii waqaaftiidii dhiib.
In wax la arko oo la uriyana diintii waqaaftii noo dhiibiyo, heestii Ugbaad noo qaaday ayuu noo dhiibay. Waxaan garan waayey, war ma busaarad baa nagu dhacday oo lacag la'aan baa nagu dhacday oo dherigaa dhiisha noogu hoyday oo waxaanu karinaabaanu weyno, martidaa nagu badatay oo dee shaxaatag baanu nahay.
Maya, wasiir xitaa wasiirka gaashaandhiga idinkaa. Waar waa kaftamay, maxay wasiirka gaashaandhigana idinkaa laniyo wasiirka xanaanada xoolaana idinkaa bale sii daa.
Baan garan waayey waar war ma waxa war waa nin waxa weeyaan waa reerka nala dega weeyaane, waa nin bahalkiya, waa nin Hindiye, maaha nin Habar Jeclahay. Ku soco, aan hadalka dhameeya.
Reerka horta reerka yar ee idinla degay qoladooda maxay ahayd? Awal waa bay ilaawey.
Dee waxa weeyaan bahali waxa weeye waxa la yidhaahdaa arsanigan liqay maa reerka cooda lu degaayo, reerdood weeyaan, waa reerdoodi, waa nin
Reedood, reedood, reedood.
Oo reedood ma kala guursataa?
Hindi, nin Hindi annaka waar haayaan Dhulbahantahay aad u kala guursadaanoo waxba carruur u dhashay oo qabaanba.
Big man, big man soo qabo, big man, big man, big man soo qabanaa, big man soo qabo.
Geeral buu hoodle, geeral buu hoodle gabadha la yidhaahdee Dhulbahantee qolka leh Dhulbahantaa difaacda carruurteedaaba ahba.
Ma bahashi Darwiish Geerar?
Darwiish geeral carruurteedaaba ahba.
Darwiish Geerar miyadaa qol soo furataba? UK baa qolka soo furatee.
Maya, way soo furataa, way doodaa, way leedahay, qol bay leedahay.
Ma doodaa, laakiin dad maan arag qolkeeda, maba arag.
Habeenadan baa soo furanaysa. Haa, inantaasaaba u dhaxdaybo dee Dhulbahantee aad u kala guursaday. Horta niyo taa waan la yaabaa oo reerkii Habar Jeclo.
Laakiin Habar Jeclo aad ma kala guursadaan baad leedahay.
Waar waanu kala guursanaa, reerku waa reer gobahe noo daayo, reerku waa Hindiye, Hindi weeyaan. Inta cascasee Habar Jecloba iyagaa dhalay. Habar Jeclo loo madmowdahay, waanu gubanaay, inta cascasba iyagaa noo dhalay dee miyaad aqoon?
Wallahi Habar Jeclo waa Habar Jeclo weligeed way naga horreysay. Weligeed annagu iska badan waanu qof nagu dhex dhuuman maayo, waanu qaylinaa markii waa
Big man.
Waa reer ninkan qaylinayo ma Garxajis baayo qolkuu soo magan galay, dee naga aamusii, muxuu la niinilay?
eryeynaa.
Horta waxa weeye inaad horta taa waan la yaabaa oo reerkii Habar Jeclo la oran jiray bahal busaarada baa nagu dhacdo, ilaa hablihii ilaa odayaashii xukuumad baanu saa u daba taagannahay, saa u wada daba ordaynaa, qolaal u soo furanaynaa, maxaa xukuumadda loola hadlay leenahay. Horta taasi waa noo dhibaatay. Garxajis na ogaado in madareer waliba shoobinka weliba shoobinka nala ogaada, dhibaataana haysato, busaarad baa nagu dhacday. Horta taa wada la ballamay.
Se waxaan maqlay niman waaweyn oo yidhi haddaanu nahnay ardaaga reer Yunis Khaatumaan u doonanaynaa madaxweyne ku-xigeenna, maxaa ka jira?
Inaaderuka inaadan waaba dhici doontaa u kaadiyo lidinba idinkii sheeganayay. Garxajisba waa kii Harti sheeganaya, haddaanu Khaatimo doonaba dembi baanu galnay. Waa reerkaa reer Soomaaliyeede tolkaya ahaanu isdhallayn, aanu abtiga isu nahay, idinba waa idinku abtirsanayay.
Maya, in yaraa kaa horraysiiyo.
Horta taas wataa.
Hadalkaa yar baan ka horraysinaya. Waxaan leenahay haddii Ilaahay bogooda barcad isku mariyo Dhulbahantiya Habar Jeclo oo waanu ducaynaynaa weliba.
Bisinka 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 bisinka.
Waxaan leenahay Ilaahow bogooda barcad isku mari, Ilaahow istusinay isdhaleen, Ilaahow istusinay deegaan isku yihiin, Ilaahow colaadda mid kaste haddii calooshu ku jirto Ilaahow ka dhex sar. Waan idiin ducaynaynaa, annagana waa farxadda iyada.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Ha tilmaamin Maxamedow, horta inaad ha tilmaamin. Maxamed wuxuu yidhi ha tilmaamin waxa taa aakhiro waxa taabtibaya. Horta Maxamedow ha tilmaamin Laascaanood waxa taabtibaya yaalla. Horta taa iyada halka inoo dhig. Ha tilmaamin, inagada wixii wadani dhigay baa Laascaanood yaalla. Horta taa taasaan ku dhaafaya. Beesha Habar Jeclo haddaan nahayna waa shoobinka nala ogaada, weliba xagga dumarka xitaa shoobinka nala ogaada iyo odayaasha iyo hablahaba shoobinka nala ogaada, busaarad baan heshay. Horta taasi waa taa. Mid waan amaan ku farxaayo dee belweyntii Garxajisoo maanta qarankii Somaliland garab taagan oo waxaan ku irduulinaysa oo maanta mas'uuliyadaysa saartay olayaan qaranka laga hadlin oo qarankii garab taagan. Alxamdulilah, haddii tolkay intaa ku soo noqday oo tolkay kursi ku soo noqday, wallaahi alxamdulilah, tolkay maba fogeyna, kursigunbaa ka raagay. Shumabaydaan fogeyn baynaadeen, kursigunbaa idinka raagay, dhibaatada kursigaa raagay bay ahayd. Taasna taasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa inaadeer maanta iyo Somaliland iyo hoggaankeeda. Madaxweynaheennii shalay wuu hadla, saddex boyn buu ka hadla. Saddexdii boyn uu ka hadlay madaxweynaheena, horta lambar 1 wuxuu yidhi waxaan qabanayaa Etoobiya iyo Jabuuti.
Haa, waa shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Jabuutina waynu ognahayoo cadowtinimada inagala dhexaysa iyo inaan Somaliland horu socon iyo inaanay tallaabo qaadin iyo inaan baddeennu shaqayn iyo inaan dekedeennu shaqayn iyo inaan dhaqaalaheennu shaqayn. Ismaaciil Margele wuu faydan yahay. Shalayna waa kii ka dagaalamaya lahaa mindibaa dhabarkana laga dhufto. Bal madaxweynaheenu maanta ha qabtee, emyigii Itoobiyana halkii buu yaallaa. Ismaaciille wuxuu la taagaya mindibaa dhabarka lagaga dhuftay. Madaxweynaheenu intuu ku soo xalinayo waynu eegi inuu dee ama warqad qaado oo warqad Geel loo qoray qaado Ardasababo la tago, iyo inuu madaxweynaheenu Geelle dhinac ka dhaafo oo soo mu inoo keeno. Horta waynu eegaynaa, waayo Shalay bayna Biixi dee MU baa hor yaallay, uu kaga dhabeeyadoo Xamar hortaagan tahay ayuu kaga dhabeeyey. Taa waynu sugaynaa. Tan kalena waynu kala qaadaynaayo. Madaxweyne shalay markuu hadlay wuxuu yar waxay daawaday 50,000 oo qof. Maantan tegay Sacuudi Arabia, Imaaraadka tegay, 50,000.
50 milyan buu yidhi.
50 milyan oo followers ay daawaday buu yidhi. Haddaba fiirso, 50 milyan oo followers ay daawaday buu yidhi oo waan qudbadeeyey. Dee xukuumaddeena hadday noqotay sidii TikToka in 50 followers la isugu faanayo, in 50 followers la isugu faanayo laleeyahay meel heblaan ka qudbadeeyey. Waar nin kastaa wuxuu tegay London, America tegay. Waar ninkii ninkan ka horreeyey calanka Somaliland meel aanu
Basbaaso, arrintaasi ma jirto, ma jirto arrintaasi, basbaaso.
Inaad erdayga inaad erga ama madaxweyne afkiisa anoo kamaanaan soo qodin 50,000 oo followers la daawaday afkiisa anu kamaan.
Waa been, laakiin waa la sameeyey, waa been weeye, anaba midhaa arag Allah.
Ko qoodha iyo xeraday afkiisa waa ka kale 50,000 bay ayaan na daawaday Somaliland ayaan Somaliland u macneeyey buu yidhi.
50 milyan baan u malaynaya lalahaa 50 milyan.
50,000 baan Somaliland u macneeyey buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah afkiisaynu ka haynaa. Laakiinse waxaa idin xasuusinayaa Muuse Biixi Cabdi gini kale kore calanka Somaliland wuu ka dhex taagay. Itoobiya calanka Somaliland wuu ka dhex taagay. Maraykan calanka Somaliland wuu ka dhex taagay. Waanaynu isla ognahay intaba calanka Somaliland isagoo garabkiisa taaganto sidii jamhuuriyad madax bannaan u qaatay buu ayuu la tago mid walba diiday inaan gar calan kale agtiisa la dhigin ama waddanku jooga calankiisa la dhigin. Horta taa waynu ognahay. Laak waa nasiib darro ninkaa ninkii ka dambeeyey inuu maanta inoogu faano 50 followers laysoo siiyey. Waayo dee adduunka way ka dhacdaa in madaxweyne shaqeeyo madaxweyne kale shaqayn waayo. Mid kalena waxa weeye niyow cuqaashii dalka iyo qaramayntii ciidanka. Waa ciidankii Somaliland. Maanta waxay ku celcelinaysaan ciidankii baa la qaramaynaya, ciidankii baa la ururinaya, ciidankii baa la meelaynaya, ciidankii Somaliland baa la soo jebiyey, ciidankii Somaliland baa laga soo cararay. War horta mid wayga su'aala: ciidanka Somaliland ma 300 ee Laascaanood ku xidhan baa markii hore ina difaaci jiray? Haddii ciidankii Somaliland maanta dib loo qaramaynayo, haddii ciidankii Somaliland dib loo ururinayo, Dhulbahanta maalintii saddex wuxuu la hadhay saddex tignika ah. Gaari kaare ah waa gubay, gaari beebey qaadka ku dhex iibinayeenna way la hadheen, laba gaari yaroo jaqaaqana way la hadheen. Hadda ii tiri waa saddex tignika ah iyo gaari jaqaaqa oo BM ah iyo BM kii Cali Wasaaye dhacay wadaya dhacay. Hadda halkaasi waa shan gaari, iyo beebeygii waa lix gaari, iyo kaarihii gubtay waa toddoba gaari. Waar ciidankii qaranka Somaliland hubkiisi ma toddobadaa gaari baynu haysanay markii hore? Toddobadaa gaari ayaynu haysanay. Haddaynu toddobadaa gaari haysanay, 300 ee nin ee Laascaanood ku xidhanna ciidan inoo ahaayeen, dee ciidankii waa laga soo cararay. In ciidan cusub la sameeyo maanta madaxweynu sameeyana xaq baynu u leenahay. Laakiinse haddii ciidankeenna intaa ahaanu ka ahayn oo ciidankeennu aynu ogeyn uu 25,000 oo ciidan ahaa, maantana uu 36,000 marayo oo 9,000 oo ciidana dusha lagaga daray. Haddaba fiirso, maanta 36 baa madaxweyne ku-xigeenku ku yidhi ayaan gacanta ku hayaayo warqadaa ku qoran buu ku yidhi. 36-ka xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isu keentay, sagaal kuwa la ogolaya Cabdiraxmaan inuu isu keeno. Haddaba fiirso, 25-kii kale 300 oo xidhan mooyaane intii kaleba oog bay joogtaa, gaadiidkeediina way wadataa, hubkeediiyo saanadeediina way sidataa. Ciidanka la qaramaynaya maanta ee dib loo howlgelinayaa horta idinkaadi weydiinaya haddaanu dee baabuurteerayde tiknikada ahi meelahan taagtaagnayd aanay ahayn.
Haye, soo koob dee, xadiis dhegeysan mayna in adeer.
Ha, midkaan ku soo koobaya waxa weeye walaashay waxay tiri Buqdharkayn iyo Ceere Gaaba isu keentay. In adeere Ceere Gaabo dee iyadoo gacanta lagu dhigi gaadhaanu aragna, Nuuraanu u dirna, waatii guriga rija ku soo qortay Nuura iyo guuto ay wadataa baanu u dirna. Haddii Nuuro iyo guutaday wadatay maanta ay noqotay abaal daris oo laga abaalka darayo la leeyahay idinkaana soo doontay, waar dee markaa waxa weeye nin waliba idinkaana soo doontay, nin waliba meeshiisa ha difaacda bay noqonaysaa. Buqdharkaynna dee in maareer waanu jabnay, Garxajsow hanala yaabina. Haddii Buqdharkaynna laga qaaday, haddii Qorlugudna lagu sigay, haddii ahaa odayaasha iyadiina idinku kaxaysateen oo lacag siiseen oo tiraheen aamusa oo maalowba na soo weerarayo, waar maarhee ku digashada naga daaya Garxajiso aa nagu diganaysaan. Ee maalin walba nala leeyahay Habar Jaar waxa laga qaaday Buqdharkayn, ee maalin walba la leeyahay Habar Jaar waxaa loo soo gelayaa meesha la yiraahdo Qorlugud. Ilmaa reer ku diga iskumaynaan digan jirin. Haddaanu beesha Habar Jaalanahay waanu jabnay, dhaqaale xumaa nagu dhacday.
Odayaashaydii waa busaaradsaday, haweenkayagii waa busaaradsaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciray moodeen inay irsaaqad hayso, daba yaaceen oo dhammaantood daba taagan yihiin.
Baa madaxweyne wuxuu kusoo koobay buu yidhi dacashan dowladi ma jirto ka wada waayahee Siilaanyo Alle arxame markuu joogay iyo Muuseba markay joogeen dalka jabhadaa ka jiray, jabhada Habar Jeclo leeday iyo jabhad nimanka Sacad Yunis leeyihiin. Dalkaad markaa gacanta ku haysay haddaad reer Kulmiye tihiin aad leeday dal caadiyuu hayo. Cabdiraxmaan maanta markuu yimi wuu burburay, muxuu ahaa? Ilaa intaasoo sanay Somaliland jirtay jabhadahaasuna intaa way jireen.
Inaad jabhadii Habar Lamaan, jabhadii Habar Lamaan baad sheegaysaa. Jabhadaha Habar Lamaan waxaa ku dhex jiray Buur Madow iyo Wadani. Cid kale oo Habar Lamaan isku diraysay oo aan xusbigaa Wadani iyo Buur Madow ahayn, anuna Habar Jeclaabaa runtaan kuu sheegaya, cidaan Buur Madow iyo xusbiga Wadani ahayn oo Habar Lamaan dab ka dhex shidaysay ma jiro. Waxaana loo jeeday xukuumaddii marba xukuumadda talada haysay. Dee iyagii baa qabtay sunta, ninkii keeni jiray ayaa qabtay, hubka u qaybin jirayoo dee xaq buu leeyahay maanta inuu markaas soo afjaro labada horta beelood gacanta isu saaro, waayo xanuunka yaa keeni jiray? Jini ninkii keeni jiraa saara. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa oo wada xusbiga Wadan ahayd oo Xirsi ka mas-uul yahay, oo Cabdiraxmaan ka mas-uul yahay, oo Khadar ka mas-uul yahay, oo Jamac Shabiil ka mas-uul yahay, oo nin kasta oo suldaanka iyaga
Iyagu rag macadamee wax laga
oo hadalkaa dhameeyo oo Suldaan Maxamuud
Guuleed macaarada wax samayn kara, inaa lillahi.
Inaad radaa hadalka igu soo celiyo, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Caddagude ka mas-uul yihiin oo labadaa nin ay aada ugu dhex jireen in beelahaas halkaa ku dhintaa la isku dilo ayaa horta dhibaatada weyn. Dee nimankii baa maantana soo afjaraya, Ilaahayna markhaati buu yahay oo waa og yahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Garxaajisow, haddaan kursiga inaa idin saaray, waar hanagu diganina, waanu jabnay, waanu bishaaraysanay, hanagu diganina imaadeen.
Waa mahadsantay uudii haddaba Cabdiraxmaan baa jawaabinaya. Cabdiraxmaan baa kusoo dhaweynaya. Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Basbaasa kursigana maad siina, iska aamu. Nin Habar Jecla Hollandheero reer Daahiraad tahaye, horaan kugu maho. Waxaan idhi wareer Daahirka waxaa noogu jira halka reer caynaanshahaye anaga qolada Garxajis.
Waar ma yihi, ma yihi, aanu reer Daahir ma reer Daahir ku aflagaadana xad faarax xarayn, reer Daahir ma yihi.
Adigaa ii sheegtay, hore aan kaaga maqlay, waxaan ahay reer Daahire.
Sheegana sawirkiina Kaahin baad ayaad moodee. Wallaahi ma aanu reer Daahir, weligeena kuuma sheego, laakiinse reer Daahir waa tolkay, waa Faarax Cabdulle.
Waxaad hortaa haddaba mid baan kuu sheegayaaye, waad dhammaystay inaad ere markaa si daacada u hadlaysay.
Laandheero sidaa uma hadlay, waa laangaabyada Habar Jeclaa sii daa.
War waa iska la yaabi maaye, waanba la yaabay mar inaa raalliga ahow. Daahir baanba kuu dilay, reer Daahir oo xaal qaata. Daahir haan baan hore kugu dilay me. Inaadan arrintan Ceelafoyn ayaan si kooban kaaga jawaabayaaye. Xilligii xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo